Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd.
Mudanayaal iyo marwooyin, xoghayaha guud, wufuudda sharafta leh, aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan jeclahay inaan muujinno mahadnaq ballaaran oo aan u hayno hay-adda caalamiga ah ee badaha ee IOM oo noo oggolaatay inaan ka qayb galno kala fadhiga muhiimka ah ee golaha. Waxaa sharaf inoo ah in Soomaaliya mar kale ay la garab taagan tahay dalalka xubnaha ka ah si aan u adkayno ballanqaadkeenna ku aadan bad ammaan ah, nadiifa, hufan oo wax ku ool ah. Madaxda golaha, fadlan ii oggolow inaan kuu hambaliyeeyo doorashadaada, islamarkaasina u gudbiyo hambalyo kal iyo laaba ku-xigeennadaada. Soomaaliya waxay la jaan qaadaysaa bayaankii laga soo jeediyey kooxda Galbeedka ee aan ka tirsannahay, waxaana kuu xaqiijinaynaa wada shaqayn buuxda intuu socdo kala fadhigan. Waxaan guud ahaan taageersannahay barnaamijka shaqo ee hor yaalla shaqada golaha ee ka kooban badbaadada badaha, ilaalinta deegaanka, qorshayn istaraatiiji ah, iskaashiga farsamada iyo horumarinta joogtada ah ee heerarka caalamiga ah ee badda, kuwaasi oo aasaas u ah maamul wanaagga badaha caalamiga ah. Annagoo leh xeebta ugu dheer Afrika iyo taariikhda badmareen ee qaniga ah, Soomaaliya waxay si weyn u danaynaysaa ajendahan oo dhan. Ka go'naanteenna waxaa lagu arki karaa ficil, ma aha hadal oo keliya, annagoo fulinayna dib u habeynta hay-ado iyo horumarinta awoodaha arrintan la xidhiirta. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inay ku dhawaaqdo guul muhiim ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u gudbisay qalabka ku biirista heshiiska ururka caalamiga ah ee isgaarsiinta satellite-ka ee mobile IMSO. Tallaabadan waxa ay xaqiijinaysaa kaalinteenna ku aadan nidaamka caalamiga ah ee degdega ah ee badbaadada badda ee loo soo gaabiyo GMSDS, iyada oo wanaajinaysa isgaarsiinta muhiimka ah iyo awoodaha badbaadada ee maraakiibta iyo badmaaxiinta ka howlgala biyaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay ka caawinaysaa ilaalinta deegaanka, iyadoo suurtagal ka dhigaysa kormeerka dayax gacmeedka, ogaanshaha hore ee wasakhowga badda iyo fulinta waajibaadka MARPOL oo noqda kuwo wax ku ool ah. Xoojinta wacyiga aagga badda waxaana lama huraan u ah amniga qaranka iyo ilaalinta baddeenna. Caqabadaha haysta qaybta badda, dhimista qiiqa dhijitaalka ah, amniga badaha iyo kala duwanaanshaha waxay u baahan yihiin iskaashi wadajir ah. Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa dadaallada caalamiga ah ee lagu dhimayo qiiqa gaaska aqalka dhirta lagu kariyo ee gaadiidka badda. Waxay taageeraysaa yoolalka dheer ee 2050-ka. Dadaaladan waxay la jaan qaadayaan qorshayaasheenna isbeddelka qaranka ee NTP iyo shaqada aan ka wadno horumarinta dhaqaalaha buluugga. Heer qaran ahaan, Soomaaliya waxa ay ku tallaabsanaysaa horumar joogto ah oo ku saabsan dib u habeynta iyo casriyeynta qaybta gaadiidka badda. Waxay waddaa mashaariic waaweyn oo lagu kordhinayo hufnaanta, lagu casriyeynayo kaabayaasha dekedaha, lana dhisayo maamul badeed oo tayo leh oo wax ku ool ah. Xeerarka cusub oo dhinaca badda ah oo loo diyaariyey si waafaqsan heerarka caalamiga ah ayaa dhowaan waxaa lagu dari doonaa qorshaha qaranka ee isbeddelka ee NTP.
Will soon be integrated into Somali's national transformative plan.
Shan dekedood oo ganacsi oo kala ah Muqdisho, Berbera, Kismaayo, Boosaaso iyo Garacad waxay sii kordhinayaan awooddooda, iyadoo ay kordhinayaan guud ahaan rarka TEU-da. Shirkadaha caalamiga ah ee sida CMA CGM iyo MSC iyo Maersk waxaana ay si firfircoon ay uga howlgalayaan dekedda magaalada Muqdisho. Amniga badaha waa mudnaanta muhiimka ah ee Soomaaliya. Xoojinta xeerarka badaha, casriyeynta maamulka iyo horumarinta amniga dekedaha iyo markabka waana tiirarka ugu muhiimsan ee abuurista deegaan badeed oo amni ah, xasiloon, kana hortaga falalka sharci darrada ah, islamarkaasina taageera ganacsiga sharciyeysan.
And support legitimate trade. Somalia has already reaffirmed Key IMO instruments such as
Soomaaliya waxa ay horay u saxiixday heshiisyo muhiim ah oo IOM ah sida SOLAS, MARPOL, waxaana ay u socotaa inay ku biirto heshiisyo dheeri ah oo ay ka mid yihiin STCW, heshiisyada SUA, FAL iyo COLREG iyo heshiisyada maaraynta biyaha ee Plasta, waxaana ay soo dhoweynaysaa wada shaqaynta IOM ee horumarinta tallaabooyinka muhiimka ah.
Madam President, in conclusion,
Gebagabadii, Soomaaliya waxay si dhaba u bilaabaysaa bog cusub oo taariikheed, iyada oo ka gudbaysa magacii ay ku lahayd caqabadaha badaha una gudbaysa inay noqoto lamaane mas-uul ah oo wax ku biiriya maamul wanaagga badaha caalamiga ah. Waxaana ka go'an inay difaacdo bulshada xeebaha, taageerto marinno ganacsi oo ammaan ah oo hufan, aana fulino dhammaan waajibaadyadeenna caalamiga ah.
Honoring our international obligations. My delegation looks forward
Wafdigeennu wuxuu rajaynayaa wadatashi midho dhal ah iyo wada shaqayn joogto ah oo aynu la yeelanno IOM iyo dalalka xubnaha ka ah si loo dhiso mustaqbal badeed oo ammaan ah.
And prosperous maritime future for all. Thank you, Madam President.